Dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa maanta waxa ay daldashay madaxii shabakadda Mossad ee basaaska u qaabilsanaa dowladda Yuhuudda ee Israa'iil. Ninka sawirkiisa aad halkan ka arki kartaan, saaxiib yaal, dowladda Iiraan ayaa daldashay, waxaana lagu magacaabi jiray Maxamed Aamiin Maxdaavi Shestej ayaa lagu soo gaabiyey. Waxaana Iiraan ay maanta ku daldashay gudaha dalka Israa'iil, isagoo ahaa madaxii shirkad isku xiran oo markaasi Mossad u qaabilsaneed basaaska, ayna ku tallaashay ama ay ku dhex abuurtay gudaha Iiraan. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa. Sidaad arki kartaan, waa kan sawirkiisa xilligii la deldelayay, inta aan la deldelin ka hor, oo markaasi dowladda Iiraan ay baahisay. Gudaha Iiraan waxaa ku batay ama kusoo badanaya, saaxiibyaal, basaasiinta Israa'iil u shaqeynaya ee hay-adda Mossad ka tirsan ee runtii wax u basaasa dowladda Yuhuudda. Basaasiintaas waxay qayb lixaad leh ay ka soo qaateen, saaxiibyaal, in laga dilo dowladda Iiraan saraakiishoodii ugu waaweyneed ee dhanka ciidanka, oo runtii bilowgii weerarka Israa'iil ay ku bilaabeysay gudaha Iiraan ay guud ahaantooda ay ku leysay dhowr markaasi saraakiil ka tirsan dowladda Iiraanna ay markaasi Israa'iil ay ku dishay gudaha Iiraan bilowgii weerarka ay soo qaaday. Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa ninkan iyo weliba basaasiin kale oo maalmihii u dambeeyey ee dowladda Iiraan ay qabanayseen. Barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Iiraan maanta waxay daldashay, saaxiibayaal, ninka sawirkiisa aad halka ka arki kartaan, oo runtii ahaa madaxii shabakadda Mossad ee basaaska u ahayd Israa'iil, kuna sugnaa gudaha dalka Iiraan. Maxamed Aamiin Maxdaavi ayaa lagu magacaabaa ninkan, waxaana ay saaka markaasi lagu dildilay, waxaana saaka lagu dildilay, saaxiibayaal, gudaha Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana markaasi mudankii uu mudnaa marsiisay ninkan basaaska ahaa. Mr Amiin wuxuu ahaa hogaamiyaha shabakadda koox internet ah oo runtii xiriir la leh hay-adda sirdoonka Mossad ee markaasi Israa'iil ay leedahay. Waxa uu markaasi mas-uul ka ahaa maareynta shabakadda, si lamida u gudbinta amarada saraakiisha Mossad iyo weliba hagidda howlaha gudaha waxa ka socda ama hagidda gudaha Iiraan waxa ka socda ayuu markaasi ninkan uu mas-uul ka ahaa Iiraan. Marka guud ahaan dowladda Iiraan, dowladda Islaamiga ee Iiraan, qof allaale qofkii basaasnimo ay ku qabato waa daldalaad iyo weliba in si foolxun loo dilo. Qof allaale qofkii ay markaasi basaasnimo ay kusoo cadaatana, dowladda Iiraan waxaa markaasi u yaala ama uga yaala, saaxiibayaal, in ay daldasho oo runtii mudankiisa ay mariso. Ninkan marka waa basaaskii ugu dambeeyey oo dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigto oo runtii ay mudankiisa ay mariso. Maantana ee subaxii hore dowladda Iiraan waxa ay ku daldashay magaalada Tixraan. Si la mid ah, saaxiibayaal, basaasiin kale oo runtii aada u tiro badan oo waxaa jiray gudaha Iiraan lagu qabtay oo halkaa ka howlgelayay muddo ka badan dhowr sano, oo hay-adda Mossad ama Israa'iil ay halkaa ku beertay xilli hore. Israa'iil marka waxaa la sheegay in 20-meeyo sano ka hor ama xitaa dhowr iyo toban sano ka horba ay halkaa ku dhex abuurtay virus basaasiin ah oo runtii howl adag halkaa ka soo qabta, maadaama Israa'iiliyiintuna ay si lamid ah ay la falgaleen dadka Iiraaniyiinta dhowr sano ka hor, ee reer Iiraanna ay markaasi soo dhaweysteen Israa'iiliyiinta, taasoo markaasi hadda sahashay in Israa'iil markaasi basaasiin dhowr ah oo runtii wejiyo kala gedisan leh ay ku dhex yeelato gudaha Iiraan, taasoo runtii Iiraan ku noqotay boog ku taala oo ilaa hadda saameynteeda ay dareemi karto, maadaama basaasiintaas ay basaaseen saraakiishii ugu badnaa ee Iiraan looga dilay weerarkii ay soo qaaday Israa'iil, taas oo markaasi in muddo ah laga shaqaynayay, raggan ka tirsan Moosaadna in muddo ay markaasi hawshaas ka wadeen gudaha Iiraan. Ninkan marka waa updatekii ugu dambeeyey ama xogtii ugu dambeysay oo nin Basaas u ah hay-adda Mossad, hay-adda sirdoonka Yuhuudda, ay Iiraan daldasho. Waxaana jiray basaasiin kale oo markaasi hore oo tan iyo markii dagaalka ama weerarka Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan ay markaasi dowladda Iiraan inta ay qabatay runtii cadaabyo kala gedsan ay marsiisay, kuwo qaar gantaale ay ku xirtay, kuwo qaarna ay markaasi siyaabo kala gedsan ay markaasi u dishay dowladda Iiraan. Ninkan marka waa ninkii ugu dambeeyey ee hadda dowladda Iiraan ay daldashay oo ay nafta dhaafisay. Dowladda Iiraanna qof allaale qofkii lagu soo qabto ama ay ku caddaato basaasnimo waa daldalaad, waa in mudankiisa la marsiiyo oo si deg deg ah nafta loo dhaafiyo loona daldalo. Maxamed Amiin Mahdavi Shayesteh marka saaka ayaa la daldalay oo runtii mudankiisa la mariyey. Dowladda Iiraan ayaana runtii mudankiisa marsiisay ninkan. Saraakiisha Iiraan waxay sheegeen in ay ku daba jiraan, xogtoodana ay hayaan basaasiin kale oo dhowr ah oo runtii hay-adda sirdoonka Iiraan ay ku daba jirto oo runtii xogtooda ay raadinayso oo markaasi ay soo afjari doonaan. Waxaynu arkaynay basaasiin gudaha masaajid laga soo dhex qabtay oo runtii ay ku soo caddaatay in raggaas ay la shaqaynayeen hay-adda Mossad ee markaasi Israa'iil oo dhanka basaaska u qaabilsan. Raggaas masaajidka laga soo dhex qabtay, saaxiibayaal, waxay iska dhigayeen rag muslimiina oo salaada Ilaahay si toosa u oogaya, balse ugu dambeyn waxaa la ogaaday in raggaas ay ahaayeen rag basaasiina oo runtii u basaasiyey hay-adda Mossad. Ninkan marka hay-adda Mossad, shabakad aad u weyn oo Mossad u qaabilsan dhanka basaaska, wuxuuna mas-uul ka ahaa maareynta shabakadaha oo gudbinta amarada saraakiisha Mossad iyo weliba hagidda howlaha gudaha waxa ka socda ayuu qaabilsanaa. Runtii maanta ayaana lagu daldalay gudaha Iiraan. Dowladda Iiraan ayaana baahisay in ninkan uu ahaa basaaskii ugu khatarta badnaa ee markaasi hay-adda Mossad ama dowladda Israa'iil ee Yuhuudda ay markaasi basaasnimo halkaa ugu joogay, balse hadda ay daldashay, basaasnimadaasina ay kusoo cadaatay. Hay-adda sirdoonka Iiraan waxay sheegtay in rag kaloo fara badan ay ku daba jirto, mar allaale markii ay soo qabatana warbaahinta ay la wadaagi doonto. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Basaaskana waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee markaasi dowladda Iiraan ay daldasho. Dowladda Iiraan ayaana baahisay in ninkan uu ahaa basaaskii ugu khatarta badnaa ee markaasi hay-adda Mossad ama dowladda Israa'iil ee Yuhuudda ay markaasi basaasnimo halkaa ugu joogay, balse hadda ay daldashay, basaasnimadaasina ay kusoo cadaatay. Hay-adda sirdoonka Iiraan waxay sheegtay in rag kaloo fara badan ay ku daba jirto, mar allaale markii ay soo qabatana warbaahinta ay la wadaagi doonto. Waynu eegi doonaa, saaxiibayaal. Basaaskana waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee markaasi dowladda Iiraan ay daldasho oo markaasi la shaqeynaya hay-adda Mossad. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah, saaxiibayaal, ay kusoo kordha halkan idin kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.